Munaasabadan oo ahayd mid uu xildhibaannimadiisa ku shaacinaya musharax xildhibaan Burhaan Warsame Cabdi oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 198 ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadda nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, musharax xildhibaan Burhaan Warsame Cabdi oo munaasabadda daahfuray ayaa ku dheeraaday mowqifkiisa siyaasadeed iyo wax uu qaban doono.
Farxad weyn bay ii tahay inaan hortiina imaado. Horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo maxaan u doortay inaan idhaahdo dadka halkan fadhiyaanoo kama maaragtay kama duwaniye matalaadaan dooranaya. Matalaaddu waa saddex heer. Soomaaliya maanta waa inaad heer reer matelaysaayo. Qofka doonaya xildhibaanka inuu qaadaa waa inuu matelayaa deegaan Puntland, deegaan waa inuu matelayaa. Marka saddexaadna waa inuu waddankeennii Soomaaliya matelayaa. Maxaa loo baahan yahay marka inaynu dirsanno qof noocaasa? Marka howlahaas maxaan ka galaa weeye? Anugu howlahaas waxaan ka galaa meesha Muqdisho la yidhahda muddaan ka shaqaynayay, khibrad badan baan ka helay. Dadka marka doonaya Soomaaliya maanta inay wax u qoraan oo wax u qabtaan oo maamulkeeda qabtaanna waa dadan ama isku ama aan ka khibrad badanahay ama in badan aan isku khibradanahay ama khibrad wadaagnahay. Anu waxaan doonayaa anoo matelaya deegaankeenna, matelaya Puntland, matelaya hawshaa Soomaali u taallo, mas-uuliyaddeeda inaan wax inooga doono. Waxaan qabaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nagu guuleeyo in aan khibraddeedii leeyahay, dhabar adeegeedii leeyahay, ducada aad iigu dartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan ahay murashax u taagan kursiga 198 haddii Ilaahay yidhaahdo, oo deegaan doorashadiisu ay tahay Garowe, aan ku mateli doono beeshayda.
Nabadoonadii, waxgaradkii bulsho weynta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey musharaxa, waxaana u rajeeyay inuu ku guuleysto xilka uu doonayo.
Shakhsiyan haddii aan warbixin kooban idinka siiyo, waa nin sidiisa qofka markii shaqo loo dirayo shaqada uu ehelka u yaha loo diraya. Ninkaani waa nin siyaasi ah, waa aqoon-yahan aragti dheer ka haysta siyaasadda, waa nin aamin ah oo astaamaha qofka hogaamiyaha laga raba waxaa ka mid ah inuu yahay qof alla yaqaana, aamina, aragti dheer shaqada loo diraya ka haysta, aftahana oo dadka uu matalahaya wax u sheegi kara. Intaasoo dhan cilmi maadi iyo diini isku darsaday, muddo dheer ka soo shaqeeyey arrimaha siyaasadda, ilaa burburkii dowladihii kala dambeeyey la soo shaqeeyey. Si gaara waxaan u aragnay in uu nagu mateli karo booskaas. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in arrintaasi aad nala qaadaan.
Anoo ku hadlaya afka dhaqanka degmada Buurtinle, waxaan leenahay mudana musharax, soo dhowow kursiga aad doonaysid oo golaha shacabka ah oo Ilaahay awooddiisa ku jira. Waxaan leenahay haddii uu khayr kuu yahay, Allaha kugu guuleeyo.
Xildhibaanku waa inoo warramay, hadalku waa soo inama wada deeqin wuxuu inoo tirinayay. Hadalka waa ina deeqay, hadalkiisu waa la soo dhowaynaynaa. Anigu waxa nafsadaydu ay jeceshahay buuna hadda ka sharqamiyey.
Awalan horta sida hadda waxa weeye xildhibaanku hadda hadalka uu hadda inuu ku furay waa six aad iyo aad tixdheer tixraac dheer ule weeye. Aqoon ha ahaato, xoogaalnimo ha ahaato, deegaan ha ahaato, iyo miisaanka beesha hadda waxa weeye au meesha ku kulmiyey, au magaceedu meesha ku leeyahay. Sidaas wuxuuna ka mudan yahay soo dhoweyn iyo ajiibid iyo duco, intaas inaynu ku qaabillo.
Waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa musharaxnimada Burhaan Warsame Cabdi oo runtii aan soo dhoweynayaa musharaxnimadiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay ayaa kula fududay. Dadka halkan fadhiyana waxaan leeyahay wixii ergaa iyo wixii erga wax u tari karaba hala ballameen ee musharaxa in maaragtay lala dadaalo.
Waayo ninka xoogaalka ah Oo meesha siyaasaddu maraysa og oo siyaasiga ah oo adiga kaa dhashay oo kula jooga, iyo ninka kale oo aadan nimcayna la midka ah oo aan xoogaalka ahayn, xaajiqaanka ah, waxaa mudnaanta leh oo loo dhiibaa arrimaha siyaasadda ninka xoogaalku ah. Xildhibaanku xoogaal weeye, waa inoo warramay. Waxaan leenahay cod buu martinu kuu yahay, codkeenna ma siinaa? Innagu waan siinay, ma siinaa codkeenna?
Waan soo dhawaynaynaa marka ugu horraysa, waana u ducaynaynaa Ilaahay ku guuleeya. Bal horta faataxadaha loo maro. Faataxa. Bismillahi raxmaan, alxamdulilah. Faataxada Ilaahay ha noo aqbalo, balooyinka dhacaya Allaha naga xijaabo, cirka madar khayr qabo aan aafalahayn Allaha naga siiyo, dadyowga naga guuray oo naga kala hayaama Ilaahay nabadii madar ha noogu soo aruursho, ee dowlad khayr qabtoo Soomaaliyeed Allaha noo dhiso, xildhibaano khayr qabo Puntland iyo dowlad khayr qabo Puntland Allaha noo dhiso, Ilaahay xildhibaankana ha noogu guuleeyo kursiga.
Marka dadku isagaaba isu soo dhowaanaya haddii si fiican wax loogu qaybsho, isagaa isu soo dhowaanaya. Nacayb ma jiro, waxaan wanaag ahayn ma jiraan. Deegaankan weliba maanta aynu ka hadlayno dad wax wada qabsada oo maxaan ku dhahdaa waxooda ka tashada oo khayr Allah siya guddi horumarineed weeye. Ragga deegaanka uga shaqeeya ama degmada ama guddiga horumarka ama isku duuban ama waxbarasho ama magaciisa, hadday hoggaan ka sarreeya yeeshaan waa ka sii fiicinaanayaan.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbeynta Daljir, Burtinle.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoonto akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoonto akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoonto akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.